Bismillahi raxmaan raxiim. Marxaladda adduunka, saddex arrimood. Iiraan oo u digtay Yurub iyo waqooyiga Maraykanka haddii ay siiyaan Yuhuudda raadaaro iyo gantaalada difaaca dhulka, difaaca ciidamada cirka difaaca. Waayo, waxay yidhahdeen sirdoonka iyagu wuxuu helay, Iiraan baa tidhi, in ay gantaaladii difaacu ka dhammaanayaan, raadaaradoodiina aan burburinay. Marka wadanka siiya, ama diyaarad ha ku keeno ama markab ha ku keeno, waxa wadankaasi uu la mid yahay ama uu ka dhigan yahay wadan kusoo duulay muxuu ahay nabadgelyada Iiraan. Waa la abaaraya, waa la ataagaya. Taasi waa taa. Nimankii odayaasha ahaa, muslimiintii, inta wadanee muslimiin adduunka jirta soo mataqaano, 52 mise 53 baa jira, ayaa Turkigay ku shireen baan filayaa. Ninkii odayga ahaa, ninkaas Ilaahay wuxuu hibe u siiyey dadka beenta siduu uga dhaadhiciyo. Turkiga Erdogan oo wixiisii sheegayey berigan jaahilka ahaa ayaan aaminsanaa aanu haystin nin Ilaahay yaqaana. 2017-kii ayaa khudbaduu jeediyey buu maantana jeediyey. Isku mid unbay jeediyaan ururka muslimiinta adduunka. Waxaa la qabto waa inay muslimiintu midowdo, deedna halkaasaa lagaga tagaa. Halkay odhan lahaayeen waxaan doonayna inaan qabanno sidii lagu gelin lahaa raashin iyo dawooyin iyo caano Qasa waa muhiim labada wiiga soo socda, 3 cisho soo socda, ma jirto. Waayo dadkiina way hurdaan, dadkii dadka meesha haystaana waa munaafiqiin. Marka ma aamino kuwa qofka yar ee Soomaaliya ee 20 jira ee doonaya adduunku siduu u shaqeeyo inuu barto. Wixii aniga iga khasaaray wax badan bay uga faa'iidaya. Weligaa ha aaminin. Marka saddex wadan oo muslimiina laga reebo mooye, inta kale ha aaminin. Ama ururada muslimiinta ama jimciyadda Carabta ha noqoto ama ha noqoto kuwan kale muslimiinta, ha aaminin. Hal xalaala ma yaqaanin, waa munaafiqiin. Haddii iimeyladooda ayna eegno, haddii ayn telefoonada ay Maraykanka iyo reer galbeedka isweydaarsanayeen ayna eegno, waxaan kuu hubaa 90% waxaan hubaa in ay leeyihiin dadkaygaan ku seexinaynayo, idinkaan idinla jirnaa. Waa munaafiqiin, ha aaminin. Haddii kale waxaad ogaan doontaa in aad muxuu ahaaye been laguu sheegay oo maskaxda lagaa xaday. Ta saddexaadna waxa ay tahay, maxaa dhaqaalaha adduunka uu kusoo kordhinaya dagaalkan? Dagaalkan se u muuqata wuu sii socdaa. Yuhuuddii maanta way qaratay, dhaawac badan baa inaga soo gaadhay Qasa buu yidhi ra-iisul wasaaruhu. Dhaawac badan baa gumaad, yacni dad badan baa inaga dhintay Qasa. Ciidamadooda waxaa ka dhintay 15,000 oo askar baa kaga dhimatay ay qarinayeen. Waxa dhaawac, waxa laga go'day ama gacantu go'dayna waa 30,000, waa Qasa oo keliya. Libnaan iska daa hadalkeeda iyo Iiraan waynu ku khasaarnay, dad badan baa inagaga dhintay, sidan maan moodahayn. Muxuu ahaye, Yurubiyaanka iyo Maraykankan weydiisanaya caawimo inay Iiraan inaga difaacaan. Marka arrintii ugu dambeysay maanta waa taas. Dhaqaalahana dagaalkana wuu sii soconayaa, waayo reer galbeedku waa gumaysiga iyagu doonaya inay sii wadaan gumaysiga. Waayo munaafiqiintii Dubai iyo Sacuudi Arabia iyo Soomaaliya iyo Somaliland iyo munaafiqiintu way iska badan tahay. Muxuu ahaye, waxaa lasoo saaray Ciro oo madax ciidamada Maraykanka ninkii haystay ee malaa Jabuuti u joogay la sawiran iyo mid kaloo cadaana ka ciidamada waa madow buu ahaa. Oo marka waxay doonayaan inay Berbera ay saldhig ka dhigtaan si ay Yaman uga duulaan halkaas. Yamanina waxay haysataa gantaalo dhaadheer oo 2000 oo iska daa Berbera ee Yurub malaa gaaraya. Marka halkaasna waa la garaacaya, laakiin dadkiina way iska hurdaan, isagiina wuu isku soo agsawiray. Ninka Maraykanka siduu u taagan yahay waa nin askar iyo tababaran mur buu yahay. Madaxweynaha Somalilandna saasuu u qaloocaa aragtida, yacni qofka la haysta waad arkaysa saasuu u qaloocaa. Marka dagaalkan dhaqaalahoo dhan buu burburinayaa. Ma joogayaan gumaystayaashu, waa licibkii ugu dambeeyey iyaga. Way sii jabayaan gumaystayaashu, Yurub iyo Maraykanku way jabayaan. Marka dagaal xoog lay doonayaan inay qaadaan. Waa dagaalkii ugu dambeeyey ee ay lagu kala garanayay in wadada lagu daro oo ciidamadooda ay kasoo qaataan Carabta, Afrika.
Marka ma joogsanayaan iyagu. Waxaa imika xilligaa aynu fadhino ay u diyaargaroobayaan sidii ay wadamada muslimiinta ah ee kasoo horjeeda ay u ataagi lahaa, u abaari lahaayeen. Wadamada laga abaarayaana waa wadamada sunnaha ah. Marka marxaladda waa taa, dhaqaaluhuna uu burburay, maciishada way sii qaaligaroobaysaa. Qofkii imika bariis iibsan karaa bariis iibso, biyahaaga caagadahaaga ku shubo, waayo waxaa laga yaabaa qasabadaha inay go'aan, waxaa laga yaabaa nuclear inay tagto. Muxuu ahaayey, Shiinaha iyo Ruushkuna halkaasay fadhiyaan. Ruushku wuxuu ka helayba arrintan, waayo wuxuu isaga waxaa kaga yaraanaya dagaalka. Shiinuhu laftiisu ku faraxsan yahay arrintan, waayo muxuu ahaayey, Maraykanka haddii muxuu ahaayey, Maraykanku doonaya isagu inuu muxuu ahaayey meel kale ku jabo, intaa uu Maraykanku halkaa ku jeedo uu isagu ka hore uma sii maro. Marka Shiinaha iyo Ruushkuba waa cadow, maaha muxuu ahaayey dad asxaaba. Hadday asxaab yihiin bari hore iska cadeen. Marka layskuma haleyn karo labadooda. Waxa kaliya laysku haleyn karaa waxa weeye innaga oo muxuu ahaayey ka diyaar garowna oo raashinkeena sii iibsana, muxuu ahaayey biyaheena sii iibsana. Haddii Ilaahay kuu roo yahay, waxaa laga yaabaa inaanay raashinba xitaa Shiinuhu raashinka inuu ku qaali gareeyo. Ruushka laftiisa 3 sano wada ayuu dagaal ku jiraa, waa iska baaba'san yahay dagaal, waxba ma meesha kuma hayo.
Kugu soo celiyo 07.
Ukraine buu ku baaba'ay. Marka adduunku waa khatar weeye. Qofkii lacag haysta lacagtiisa dahab u bedesho, waayo waa dhacaya, wax kasta way dhacayaan, doolarku u dhacaya, wuu baaba'aya, gaasta way sii qaaligaroobaysaa, saliiddu way qaaligaroobaysaa, wax kasta.